Marka aan markii ugu dambeysay waxaan soo tilmaannay farqiga u dhexayn kara waswaaska iyo shubhada. Waxaan kaloo keennay ama aan tilmaannay maxaa qofka ku beeri kara shahwada, oo aan nidhi inuuba qofka uu cabsan yahay, reer galbeedka, madax adeyg iyo wixii la mida. Waxaa kaloo keeni kara, sideedaba shubhadu waqtiga rasuulkaba waa ay jirtay oo waa la weydii jiray Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam, laakiin hadda maxaa keenay inay sii bar aad u sii badato? Maxaa yeele waqtigii hore in yar oo aqoon leh unba dadka la fariisan jirtay, laakiin hadda waxaa lagu soo dhigay YouTube-kii, waxaa lagu soo dhigay Facebookii, kii caamiga ahaa, kii wax aqrin karay, midaan wax aqrin karay, dadka dhan way ka wada sameeyeen. Taaki marka waxay keentay qof walbaba inuu hay bahasha ay ku beeranto. Haddaba sidee loo daweeyaa? Waxaan u dhaadhacaynaa qaybtii la xiriirta dawada. Nin dhallinyaro ah ayaa nin sheekha la soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Diinta waan ka shakisanahay, waxyaaba badan baana runtii aan dhaliilaya oo diinta ku jirta." Markaasuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, intaadan taa i dhihin ka hor, waxaad ii xadidaa exact point, qodobka aad bitaxdiid rabtid inaad ka hadashid." Markaasuu yidhi: "Ma garan karo." Haddaba inaad dhahda diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo kitaab muqadasa lagu soo dejiyey oo 1400 oo sano ka hor soo jirtay oo millions and millions ay diin ay ka dhigan jireen, inaad mar un intaad timaado aad tiraahda diintan waa ka shakisanahay, macquul maahane. Waxaad ii sheegtaa meesha aad is leedahay halkaasaan dhaliilsanahay. Wuxuu yidhi: "Lama garan karo." Dadka aad arkaysaan ee diinta farta ku mudaayey waxay u badan yihiin saas oo kale. 99% ma oga halka uu dhaliilayo. Haddiise ay jirto dhaliil, waa mid isaga u muuqata. Islaamka dawu hayaa. Maxaa Ilahi subxaana wa tacala isagaa yidhi oo Qur-aankana noogu sheegay shay walbaba dawadiisa waa maa faratnaa fi lkitaabi min shay, waxba kagama inaan tegin. Oo macna waa maxay? Dawo walbaba Ilahi subxana wa tacala halkaa uu ku sheegay. Haddaba waxaa jira marka masaadir afar ah oo dadka caawiya kuna bixin kara inay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaan. Masdarka koowaad, caqliga. Caqliga haddaan misuse lagu samayn oo si khaldan loo adeegsan, isagaa ku hagayo, Ilahay subxana wa tacaala ku tusinayo. Hadda markay yidhaahdaan maalan reasoningka, maxaa ka mid ah? Caqligu wuxuu ku shaqeeyaa afar mabda oo marka logicga ama falsafada la joogo, logic ama mabda leh mabda alhawiya, ama ay dhahaan principle of identity. Maxaa laga wadaa principle of identity? Shay walbaba hadda haddii mobileka kan aan halkaa ku tuuro, aan soo qaado, waxmaa iska beddelaya? Hadduu yani ma inuusan jabin ka hadli maayo, laakiin haddaan intaan iska qariyo aan halkaan ku soo celiyo, waa isagii. Haddaan qalin, ma aragtay, qalinka kan intaan soo bixiyo oo dhulka ku tuuran soo qaado, waa qalinkii, soo ma? One is equal to one, mabda isma bedelayo. Jalla wacalaa rabbi buu ahaa, weli waa rabbi, rabbinimadiis way soconaysaa. Anaa diiday, Ilahay subxana wa tacala rabbinimada ka qaadi mayso. Nebi Maxamed waa been haddaan idhaahda, nebinimadii ka qaadi mayso. Mabda'an marka principle of identity ama POI ay dhahaan logic ama falsafadu wuxuu ina tusayaa one is equal to one, hal waa hal, farqi uma dhexeeya. Qalinka waa qalinka. Mabda'a horta caqliga keena. Mabda'a labaad waa mabda'a loo yaqaan cadamu tanaaqud amaba principle of non contradiction, wuxuu inaysan isburin. Ma suurtagal ba in la yidhahdo waa maalin, waa habeen? Haddaba maalin baan ku jirna mise habeen? Macquul miya habeen iyo maalin inay isku yimaadaan? Caqligaa ku siinaya inaysan kulmi karin habeen iyo maalin. Mabda'a labaad ee saddexaad waxaa lagu magacaabaa mabda'a loo yaqaan almabda الثالث المرفوع, law of exclusion third ama middle. Macnaheeda waa maxay? Run buu sheegay iyo been buu sheegay isku meel ma wada geli karaan. Qur-aanka inaad dhahday waa run, waa run. Been haddaad dhahdid, adaa laga rabaa inaad meesha ku caddaysid. Yani mabda'aas marka wuxuu ina tusay sidii markaa loo kala hormarin lahaa. Mabaadi'da waxaa ka mid ah mabda' alcilla amaba causalityga. Maalan macquul miya hadda inaan idhaahdo microfonka kan isagoo meesha taagan baan ugu imid? Microfonka kan, nacam, dad baa meesha soo dhigay markiisii hore, warshad baa soo samaysay, markaasaa ay sidaas u noqotay. Ma macquul baa inaan idhaahda maalan qaacadan hadda aanu ku jirnay, teendhadan, kuraasan iyadaa isoo doodoonatay, markaasaa kuwii midabka guduud lahaana halkaasaa la dhigay, iyagaa isdhigay, kuwa kalena halkaasaa isdhigay, teendhada iyadaa istaagtay? Macquul maaha.
Waa laga soo shaqeeyey, weegag baa laga shaqaynayay. Haddaba causality waa maxay? Shay walba ee raad keenaaye, there must have been something else, wax ka wayna ka dambeeyaan. Mabda'aas marka waxaa lagu magacaabaa mabda alcilla. Afartaa mabda wuxuu leeyahay ala'ima waxay leeyihiin kitaabka Ilahay haddaad aqrisid iyo sunnada Nebiga sal alla alay sl, wax ka soo hormari marka ma laha, wax ka hor iman kara markaa ma laha. Haddaba inaan ogaano wey marka Ilaahay jiritaankiisa jalla wacalaa afartan waddo ee loo maro oo ah mabda alhawiya, principle of identity, mabda alcilla oo ah principle of causality, mabda العدم التناقض oo principle of non contradiction, iyo mabda'a kale afaraada, mabda almarfuuc الثالث ee lagu magacaabo principle amaba law of exclusion, third and middle. Afartaa mabda ee logiga ah oo gaaladuna ictiraafsan yihiin oo Qur-aankana aanan ka hor imanayn oo sunnada Nabiga sal alla alay wasalam intuba Ilahay jiritaankiisayna barayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay, masdarka labaad waxaa loo yaqaan alxis. Xisku muxuu yahay? Xisku waa dareenka Ilahay subxana wa tacaala qofka uu siiyey. Indhahoo kale waxbaad ku arkaysaa, dhagahoo kale waxbaad ku maqlaysaa, laakiin waa inaan garowsanaano in anigu aragtidayda inay ku koobnaan karta halka kan oo meeshaa fog waxba aanan ka arki karin. Haddaba idinkana waxaa idiin muuqan kara qalin baa idiin muuqan kara, laakiin qalinka kan hadduu suuf yar dusha ka saaran yahay amaba tin yar ay dusha ka saaran tahay ama midab kale oo dusha uu ku leeyahay, ma arki kartaan. Laakiin waxaa idiin muuqan kara qalinka. Xataa qaarkiin waxaa laga yaabaa inaysan xataa arki karin the color of the pen, midabka uu leeyahay inuusan arki karin laga yaabi karaa, waa suurtagal. Haddaba waxaan leenahay marka wax waan arkaa, laakiin aragtidii way xadidantay. Wax waan maqlaa, laakiin maqalkii wuu xadidan yahay. Qofka markaad diinta kala doodaysa waxaad leedahay: horta waxaan ku weydiiyey, ma ictiraafsan tahay in araggaagu uu yahay limited, uu xadidan yahay? Haa. Ma ictiraafsan tahay in maqalkaagu uu xadidan yahay? Haa. Haddaba ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo sheegay inuu jiro araggaagu kuma gaarsiin kara inaad Ilaahay aragtid, dhagahagana kuma maqashiin karaanoo Ilaahay hadlaya de Qur-aankaa kugu filan, soo ma? Laakiin haddaad dhahda hallay maqashiyo codkiiyo soo baxaya, de Qur-aankaa kugu filan. Qofka hadduu yidhahda maya, anigu limited maahi, ma xadidni, qofku waa waalaya. Marka inaad la hadashid waa khaldanta. Haddaba qodobka marka waa qodobka ugu muhiimsan wey. Qodob kale wuxuu yahay alfitra, oo inaan horumarsiiyo ay ahayd. Qof kasta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray wuxuu ku beera wax loo yaqaan innate. Hadda haddii ku yaroo hadda dhashay ama ilmo yarar haddii qol lagu soo xiro oo meesha lagaga tago maalan 5 sano, 10 sano, haddii la soo saara waxay aaminsan yihiin inuu Rabbi jiro. Mid ka shakinaya markaa ma laha. Waxay isku dayeen markii Nebiga sal alla alay wasalam uu Ilaahay uu yidhi fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, ama Nebiga markuu yidhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kasta oo la dhala, mid kasta oo la dhalo fitradu marka ku dhashaa, markuu Nebiga sal ly slam uu yidhi baa gaalada waxay is yidhahdeen bal hawshan ka daba taga. Kadib jaamacadda Oxford muddo runtii aan yarayn oo 3 sano ah bay waxay isugu yeereen in ka badan 57 researchers. Waxay fadhiyeen muddo 3 sano ah. 57-daa qof waxaa la geliyey lacag gaaraysa 1 milyan, 1.9 million oo pound ah. 2011-kii waxay soo saareen research ah ilmo yar haddii qol lagu soo xiro, meesha lagaga tago, muddo intay doontaba ha la ekaatee, wuxuu soo baxayaa isagoo rumaysan in Ilaahna uu jiro, aakharana ay jirto. Existence of God, Ilaah baa jira jalla wacalaa, aakharana way jirta, labadaasoo la soo baxaya. Haddaba dadka maxaa bedela? Waxaa bedela waxa kan meelaha lainoo soo dhigay qashinka ah, waxaan aqriyayna ee qashinka ah, waxaan moobilada ku sidana oo qashinka ah. Taa way wax dadka cakiri kara. Laakiin haddii qofka laysaga dhex baxo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ilmihii yaraa oo aan xitaa waxba inaan u sheegin, oo madrase la geyn, oo malcaamad la geyn, oo macallin Qur-aan aan loo qaban, oo dugsi la geynin, isagoo Ilahay rumaysan buu la imanaya. Walidaalika Born Believers journaalka ah oo Justin Joseph buuggiisa waxaa ka mid ah ama maqaaladiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay waxaan hubinay in ilmaha yar ee hadda la dhalo ayba kaga filan tahay Ilaahay jiritaankiisa inuu ogaado in sidiisa loo daayo. Inkastoo aragtidan falsafo ahaan ay khaldan taho, waxay keeni kartaa inuu yidhaahdo 10 ilaah baa jirta. Laakiin halka aanu u soconnaa waxay tahay in aanu ogaanno in qofka bini aadamka innately inay ku beeran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiri karo amaba inuu jiro oon shaki marka ay ku jirin. Mabda ayada.
Marka mabda alxisi marka laga hadlayo, kubaa noo yimid, wuxuu yidhi, nin sheekhu la fadhiisa, wuxuu yidhi xadiidka leh Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam markuu Abu Dar uu la hadlayo, qoraxda markay dhacday ahayd, markaasuu yidhi: "Abu Darow, ma garanaysaa qoraxdu halkay aaday?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, ma garan karo." Xadiidka Bukhaari Muslim baa warinaya. Wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam, qoraxdu inta ayaan dhicin Ilaahi subxaana wa tacaala, ama marka ay dhacayso, taxta alcarshi bay ku sujuudaysaa, waa loo idmayaa, Ilahi subxana wa tacaala idan siinaya. Waxaa iman doonta waqti qoraxda loo diidayo in ay ka soo baxdo halkay maanta ka soo baxdo oo ay ka soo baxdo halkay u dhacdo, waa marka baabu tooba uu xirmayo. Ku yaroo ordayo oo meelaha wax ka soo aqrisaa wuxuu yidhi: Qoraxdaa sujuudda macquul maaha. Oo maxaa ku diidan tahay? Wuxuu yidhi: dee culummada saynska waxay isku waafaqsan yihiin dhulka inuu sida kubaddoo kale u samaysan yahay. Haddii dhulku u samaysan yahay sida kubaddoo kalena, macquul maaha qoraxdu in halkaa ku sujuuddo. Jawaabta markaad ka bixinaysa maxay tahay? Kan waxaa ka dhaan horta horta inuu ogaado weeye yaa diiday dhulku inuu siduu kubadda u samaysan yahay scientifically, iyadoo sax ay tahay. Haddana culamada muslimiinta cid diidda markaa ma laha. Waxaa la yahaa Abulmunaada markuu Ibn Taymiya uu ka hadlayo qarnigii marka 337-dii, waa qarnigii afaraad, buu wuxuu leeyahy waa ijmaac culummada, ijmaac oo waa la isku waafaqay in dhulku u samaysan yahay sida kubaddii oo kale. Wuxuu tilmaamay Ibn Xasm, wuxuu yidhi nin loo nisbeeyo a'ima fi ddiini oo dood ka keenay ma laha inay ardadu u samaysan tahay sida kubaddii. Layskuma hayataa, innaguna ma diidanin, saynskana ma diidan, waa ogolna. Ayib, laakiin waxaan ku weydiinaya adiga markaad leedahay qoraxda inay sujuudda macquul maha, markaad leedahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Ilaahi subxaana wa tacaala sujuud buu yidhi, siday u sujuudda Ilahay ma noo sheegay? Siduu ilu sujuud Ilahay subxana wa taala noo sheegay jalla wacala. Ilahay Qur'aanka wuxuu Ilahay ku yidhi fi suurati Alxaji: "Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi الsamaawaati waman fi alardi والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم." Qur'aanka maxaa ku qoran marka? In wax alla waxa cirka ku jira iyo ardada ku dar oo qoraxdii, dayixii, galaxies, celestial bodies, waxbaa kala reebin, intuba inay sujuudaan. Dab qoraxdan oo sujuudaysa iyo dayaxa oo sujuudaya waa si special, annagu ma ogaan karno. Ta kale, madaxiisa waxaa ku dhacay sujuuddii aniga aan sujuudi lahaa ama qof bini aadam uu sujuudi lahaa, oo labada gacmood inuu dhigto, labada lowyo inuu dhigto, foolka oo dhulka uu ku qabto. Qoraxda yaa yidhi saasay u sujuuddaa? Cid miyaa noo sheegtay? Qur-aanka wuxuuna yidhi keliya maaragtay way sujuuddaa. Ilahi wuxuu leeyahy fi suurati Alisraa: "Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuna tasbiixahum." Wax walba, mikrofoonkaasuu soo geli hadda ogow, oo qalinkaasaa soo geli hadda ogow, wax kastoo dhulka yaal way tasbiixsadaan, subxaana Allah, subxaana Allah bay guraan, laakiin laa tafqahuna tasbiix, lakin idigu ma fahmi kartaan. Qofku marka inuu fahmo weeye. Markaad leedahay xadiidkan aniga iguma soconayo, oo maxaa ku diiday in la yidhaahdo dhulka oo kubad u samaysan baa qoraxda sujuuda? Waxaan leeyahay horta kow waa inaad fahamtaa sujuudda laga hadlay inay tahay midda adiga kugu soo dhacda mid ka duwan tii aadanaha maaha. Ilaahi subxaana wa tacaala kama hadlin sida sujuudda ay u dhacdo, laakiin waxaa la sheegay prostration, sujuud baa la sheegay. Sujuud haddii la sheegay, meesha hala aadin. Qodob kale wuxuu yahay ee wax lagu rumeeyo alkhabar waxa loo yaqaan. Khabarku muxuu yahay? In wax laguu sheego. Hadda haddii war aan la ii sheegin amaba aadan i dhihin maalan waxaasaa dhacay, anigu wax ma ogaan karo. Ilaahi subxaana wa tacala rususha wuxuu u soo diray inay khabarkana soo gaarsiiyaan. Ilaahay baa jira, Nebi Maxamed waa rasuul, Qur-aankan waa munazal, xaq baa meesha ku jira, aayaddu waa sidaa, aakharaa jirta, waa la iscadaabi doonaa, cadaab alqabri baa jira. Inta culimmadu ay noo sheegayaan dhanba waa khabar lina soo gaarsiiyey. Khabarku marka adigu marka waxaad leedahay limited, wax aad meel uu gaarsiisan yahay. Khabarka kan hadda dadka qaacada fadhiya, wiilal iyo gabdhaba, inta yaro hadda ay maqlayaan, okay, way maqli karaan oo waxbaa ay maqlayaan, laakiin halkaa ninka fadhiya, that far place oo xaggaa fog, waxa uu sheegay cid maqlaysa markaa ma laha. Aniga marka si aan u maqlo waa inaan microphone kale, ay telefoon la iisoo diro, qof halkaa fadhiya muraasila ee warka iisoo gudbina, correspondent waa inuu jiro, waa inuu yidhahdo maanta meesha waxaa ka dhacaya laba halkan isku dagaalaysa. Diinta marka Ilahi wa awxaa rabbuka ila annaxl an ittakhidii min aljibaali buyuuta ومن الشجر إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده Qur-aanku wuxuu sheegay revelation, revelation, waxyi, waxyi, waxyi. Waxyiga maxaa laga wadaa? Waa in wax laguu sheego. Hadda waan taagane, wejigaygu halkaasuu qaabilsan yahay, idinkaa indhaha idinla raacaya, soo ma? Waxa iga dhaca anigu ma arki karo, hadday dhacaanna sida ay u dhaceen ma arki karo. Mobilka kan hadduu dhaco, inuu af af u dhacay, inuu dhabardhabar u dhacay, inuu jabo, ma ogaan karo. Haddaba araggan Ilaahay ii siiyey, والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة, way xadidan yihiin, limited wey. Qofka markuu yidhaahda, "Maya, waxaan rabaa inaan indhahayga Ilaahay ku arko, itus, itaabsii, otherwise ma rumaynayo," been baa sheegtay. Maxaa waaba xadidan tahay. Maya, waxaan u baahanahay Ilaahay subxaana wa tacaala aniga ha ila hadlo. Who are you oo lagula hadlayo? Horta maxaa taa adigu? Xadid wey, wax walba xadidan yihiin. Ilahay ambiyaduu la hadlaa, Ilahay subxaana wa tacaala rusushuu la hadlaa, Ilahay can ariiqi lwaxyi buu nagula hadlaa. Qofka inuu intaa u fahamsan yahay. Haddaba haddii caqliga na uuna siino inuu Ilaahay jiro, innately fitrada inagu beeranna ayna siinayso inuu Ilaahay jiro, xisiga aragga iyo maqalka iyo dareemayaasha Ilaahayna siine ayna tusayn Ilahay subxana wa tacala inuu jiro, khabarka information kale lana siiyey, su-aashaas weydiinta la waxay tahay: maxaa arbushaadda inagu keenay? Maxaa ina qasay? From where these confusions are? Confusionka maxaa keenay? Confusionka waxaa keenaan kuu sheegaya. Saddex qolaa shaqaysata. Nimanna suuqay ka soo adeegaan, kuwana way kariyaan, kuwana way suuq geeyaan. Qolada suuqa ka soo adeegta ee meelaha wax ka soo urursa waa qolada loo yaqaan liberalismka. Liberalismka waa maxay? Wax walba xor baad u tahay, Ilahay waa diidi kartaa, labada doonto doona inay xumi sameeyaan waddada dadku arkay ku samayn karaan, waxaad doontid qas, waxaad doontid dil. Liberal kuwa marka waxay nafareen in caqligu meeshuu doono aadi karo, Ilaahay lagu diidi karo, rasuulka lagu diidi karo, qolada liberalismka. Qolo kale waxaa jirta marka iyaguna ee lagu loo yaqaan mustashriqiin oo loo yaqaan orientalists. Waxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan Islaamka inay iin u yeelaan. Maantana Islaamka laga shaqeynaya, Islaamkii aad ugaga shaqeeyaan, bugaagtay qoraan. Laakiin wuxuu leeyahay 99% markuu xaq kuu sheego, 1% baa jira oo Islaamka uu ku durayo. Waana sababta keentay da'yarta markay jaamacadda bilaabaan, first year college-ka, maadda waxay qaataan logic ama philosophy waa la qaataa. Falsafadaas professorka maadada dhigayo wax kasta markuu kuu sheego, ama xisaab ha dhigo ama history ha dhigo ama wuxuu doon ha dhigo, waxaa ugu jira 1% baa ugu jira oo Ilaahay ku durayo. Adigu marka ma ogid. Marka kuwa jaamacadaha nooga soo baxa markay taaga noo soo xirtaan buu wuxuu bilaaba horta inuu wadaadada ku kaco, kadib inuu xijaabka u weeraro, kadibna inuu maaragtay madaarista Islaamiga u weeraro, kadibna suu weerar u wada aakhirka wuxuu imanayaa inuu diintiinan ma shaqaynayso. Nimanka marka waxaa ka shaqaysay orientalismka. Qolada kale ee saddexaad ee suuq geeya ee murwajiinta ah waa secularismka. Secularismka waa maxay? Dadka aaminsan war diinka kan 4ta mitir ee masaajidiyaan lasoo dhaafin, halkaa ku sujuud, halkaa ku rukuuc, laakiin diin leh dadka ha la maamulo, tuuga gacanta ha laga gooyo, kan zaanigaana should be stoned to death, madaxa maaragtay dhagaxa dhagax naf ha loogaga jaro, kitaabka ha la isku xukumo, waxaan ma shaqaynayaan. Qolada wey saddexdaa qolo. Saddexdaa qolo marka waxay bilaabeen siday Islaamka u weerari lahaayeen. Tiina waxay keentay fikirka kan maanta jira ee lagu magacaabo atheismka. Atheismka marka saddexdaa shay isku dhardhaarsan baa dhaliyey: liberalismkaa dhaliyey, orientalismkaa dhaliyey, secularismkaa dhaliyey. Saddexdooda waa saddexda maanta da'yarta weerarka ku haya ee fikirkan ka khalda. Qolada marka secularism say u shaqeeyaan, sideedaba ogow, waxay bilowdeen qarnigii 18aad, dagaal dhex maray wadaadada diinta ah ee popes-ka iyo baabawaadka ee bishops-ka iyo kiniisadii baa dagaal dhex maray. Maxaa yeelay kiniisaddii baa waxay isku dayday in ay faragashato scientific exploration amaba ikhtiraacii scienceska inay faragashtaan. Dagaal baa dhex maray. Wuxuu dagaal dhex maray oo kale wadaadadii iyo madaxdii buu dagaal dhex maray. Tii marka waxay keentay kiniisaddii iyo madaxdii baa wada saftay. Waxaa laga hor yimid dadkii culammada ahaa, waxay ka hor yimaadeen wax soo saarkii. Tii marka cuqdad baa timid. Cuqdadda marka waxay keentay inuu diin oo dhan ay diidaan. Taa marka Masiixiyiinta iyo Kiristaanka lahaa waa la soo waday, innagaa lanoo keenay. Marka waxaa arkaysaa nin weyn meelahan waa ku aragteen isagoo leh Islaamka la isku camalfalaa, lagu camalfala miyaad leedihiin? Ha, kitaabka la isku xukuma. I say no mid dhahay maadan arkina. Wax kale maaha, waxaasaa la soo cabsiiyey, fekerkaasaa ka buuxa. Markuu fekerka ka soo dhargay buu makrofanad wuxuu la soo istaagayaa diintan ma shaqaynayso, Ilaahay ma jiro. Xataa hadduu kula tukado oo xoogaa xataa gar kuu daydaysto oo qamiis kula soo xirto, cimaamadii kula soo hudo oo koofiyad kuu soo qaato, weli baashi baa ka buuxda.
Qolada marka secularismka ah dhibka ay keeneen ayaa wuxuu yahay, waxay aamineen fakar baa jira leh God of gaps. Maxay ula jeedaan? Ama ilaah alfajawaat. Maxaa laga wadaa? Waxay leeyihin waagii hore dadku waxay ahayn primitive, dad bidaa'iyiina, wax ma qori karin, waxna ma aqriyi karin. Ayib, ma ogaan karin markuu roobka uu soo socdo inta uu gaarayo iyo goorta uu soo da'ayo iyo halkuu ku soo da'ayo, may ogaan karin. Saa darteed dadku marka way iska wareereen, waxay iska dhaadhiceen inuu ilaah jiro, ilaah uu ka dambeeyo. Laakiin maanta science-kii baa soo baxay, waxaa la odorosi karaa goorta roobka uu soo da'ayo iyo halkuu ku soo da'ayo, inta uu la egyahay, inuu mahiigaan yahay, inuu tixtiix yahay, in uu maaragta halkaa u badan doono, inuu dabaylo u wato, waa la ogaan karaa. Mar haddii la ogaade, maxaan Ilahay ugaga baahannahay? Fakarkan marka ah God of gaps ama ilaah alfajawaat waa fakar ku salaysan diin maanta loomama baahna, ilaahna looma baahna. Okay, labada maxaa ka dhashay? Ilaah ma jira ka dhashay. Maxaa kaloo ka dhashay? No morals, akhlaaq markaa looma baahna. Waxaa doonti samee. Guurkan laga hadlaya laleeyahay heble iyo hebel baa isku xalaala, naga joojiya. La leeyahay in wax la xadaayo waa mamnuuc, naga joojiya. Zina xaaraama, waxaas naga joojiya, ma maqli karno. Fakarkan maanta meelaha aad ku arkaysaan ee herdamaya halkaasuu markaa ku qotoma, halkaasuu markaa socdaa. Qodobka kale ee nimankan calmaaniyiinta ah amaba ee diin la dirirka ah, markaan si kale u dhigo, ee aan diinta Ilaahay maqli karin, waxay ka duuleen fakar ah oo leeyihiin diinta waxay duqaynaysaa, ka hor imanaysaa scienceska. In yar ka hor waxaa idin siiyey tusaale ku saabsan maray isku dayeen inay xadiidkii qoraxda sujuudaysay ay ku garaacaan scienceska, soo ma? Waxaadna ogaatay Islaamka iyo scienceska inaysan isdiidaneen. Dhibtaas waxay ka jirtaa marka la turjumay kelimadda knowledge iyo marka la turjumay kelimadda sciences bay kulligood waxay ka wada dhigeen macrifa. Halkaa khalal baa ka yimid. Midda labaad, diinteennu goormay scienceska ka hor timid? Yacni adigu waxaad keentaa scientific fact oo la taaban karo oo xaqiiqo ah oo Qur-aanka duqaynaysa ma jirto. Iyadaa fiction, iyadaa khaldan. Ama waxaa laga yaabaa scientific factigu maantay shaqaynaysaa, beri way isbedeli kartaa. Waa aragti, sooma? Paper buu qoraya, warqad buu qorayaa, jaamacadduu la tegaya, wuxuu leeyahay waxaan hindiseeyey in arrinta ay dhici karto, isagaa iska dhaadhiciyey. Waxaa laga yaabaa inuu waddo quruxsan maro, waddo qaloocan inuu maraa laga yaabaa. Beri ka maalin mid kale imanaya, wuxuu leeyahay ninkan aragtidiisa way khaldanta, mid kale ka dambayna way khaldanta. Marka Islaamku ma wuxuu daba taagnaanayaa aragti marba had iyo jeerba khaldamaysa? Islaamka shaqo kuma leh. Islaamka waxbuu noo sheegay, aayad baa soo degtay, xadiid baa yimid, xadiidku waa sax. Mar hadduu sax yahay, aayaddu waa sax, dood lama gelin karo. Laakiin aragtiyaha kala duwan ee scienceska, different theories oo scientific theories, anigu hadday isbedesho shaqadeeda maaha. Dadka marka way khaldan yihiin wadaadada ah ama waa dadka muslimiinta ah ee mar walbaba jecel inay aayadda qaadaan, intay qoor jebiyaan oo qoor sagaare ku qabtaan scienceska raacinaya. Scienceska waa inuu Qur-aanka soo raacay ee ma aha inay aayaddu Qur-aanku ay raacdo maaha. Scienceku waa inuu xadiidku raaca maaha, xadiidku inuu raaca maaha scienceska maaha. Hadda ka hor markuu Nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi haddii uu tuqsi ama tixsi waxaad dhihi lahaydba sharaab qof uu cabayo uu saa ugu dhaco, nebigu waa tanuu yidhi hoos ha ugu siiri, ha sii tiimbiyo, hoos ha u geliyo. Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay labada garbood ee tuqsiga midna wuxuu ku wataa hee cudur, midna wuxuu ku wataa caafimaad. Kadib waxaa dhacaya balance. Wadaad xoogaa aad iyo aad ula dhacsan reer galbeedka oo camal imbihaarkii aanu soo sheegaynay baa xadiidka weerar ku qaaday. Wuxuu yidhi waxaa la marayaa waqtiga kan baa la maraya casriga ah, ummaddu way hormartay, macquul miya wax jeermis ka buuxa inuu nebigu waxaan xadiid maaha? Dariishadu kala dhaca, dariishadu ka tuura xadiidka. Ilaahay wuxuu qadaray qolyihii scienceska iyaga shaqadooda ahayd baa cilmi baaris sameeyey. Markii qalab walba la adeegsaa, waxaa u soo baxday in garab garbaha duqsiga ka midan inuu jeermis xambaarsan yahay, garabka kale inuu ku jiro caafimaad, oo haddii labadooda saa la isugu balance garay, la isku dheeli tiro, in meeshii biyuhu ay noqonayaan wax aan bacteria ku jirin. Laakiin haddii garabka u dhacay oo markiiba laga saaro, biyihii inay dhex fadhiyaan maxay? Bacteria dhex fadhido. Taa marka waxaan u baahannahay innaga inta aynaan xadiidka nebiga weerar ku qaadin waa inaan baari karno horta innaga inaan ogaano wey. Marka waxaan leenahay yaan la qoor jibinin aayadaha Qur-aanka adoo kala daba ordaya xadiid ay kala waxaan uga jeedaa scienceska. Scienceska waa inaad dhahdaa isagaa khaldan, maxay iskama hor yimaadaan. Waa hadduu ka duulayo systemkii hadda aanu tilmaamayna reasonska, waa hadduu ka duulayo systemkii xisiga ah, waa hadduu ka duulayo baxthigii hadda aanu ka hadlayna, hadduu ka duulayo.
Haddii kale waxaan leenahay suuqa la gal. Taa marka waa qodob aan u baahannahay inaan marka fahmi karno. Haddaba maxaa keenay nimankan Western scientists, nimankan aqoon-yahanada ee reer galbeedka ah, inay diin in Ilaahay ku sallido amaba ay dhahaan diinta iyo science-ka isduqaanaya? Wax kale maaha. Saad ogtihiin, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey asal ahaanna saxda ah amaba sacred scriptureska oo ah Towraadka iyo Injiilka, Old Testamentiga iyo New Testamentiga, Qur-aanka wuxuu noo sheegay in la bedelay, soo ma? Way bedeleen, waxbay ku dareen, way dabamariyeen kuwaa. Marka aayadda haddii la bedelo oo aayad ay noqoto aayad bini aadam sameeyey, soo khalad ma yeelanayso? Khalad ba yeelanayso, soo ma? Waa sababta marka waxaa la arkay Biblekii iyo science-ka oo iska hor imanaya, ilan iyagaa wixii bedelay. Marka dagaalkii ay la galeen Bibleka weli ku jiraan. Annaga marka Qur-aankeena lama bedelin. Ilahay wuxuu ka dhigay aakhir alkutub. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi jala wacalaa inuusan ma aragtay laa min qabli walaa min bacd walaa horay iyo gadaal Qur-aanka cid bedelaysay inaysan jirin. Ilaahay inuu ma aragtay innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, inuu Ilaahay ilaalinayo. In waatan carar yaa ku dhaca maanta in uu aayad yar uun khaldo. Haddii wadaadadeennan meesha ka wacdinaya aayad yar aan isdhaafinay, kan 7 jirkaa noo saxaya, cid qaldi karta markaa ma laha. Inta jeer ee la isku dayey in kutubo khaldan oo Qur'aana oo si qaldan u shaqlan lanoo soo geliyo waddamada muslimiinta oo ay dadku dhan ka wada qaylin, maxaa Qur-aanka quluubtaa lagu sitaa, muslimiinta halkaasay ku sitaan. Moobeelada annaga kuma sidano, shaqo noo maaha. Dushaa laga hayaa, 7 jirkaa xifdisan, 9 jirkaa xifdisan. Xataa qofka aan Qur-aanka dusha ka haynin agtiisa laguma khaldi karo. Diin marka sidan loo ilaaliyo oo ah fully preserved ah oo qalad yar aanu ku jirin, in aan u barbar dhigna Biblekii oo aan dhahno maya, Bibleka khalad ku jira, Biblekuna asal ahaan diin buu ahaa, diintuna Ilaahay bay ka timid, halkaasuu khalad ka jiraa, Qur-aankuna waa la mid, inaan dhahno waxay ka mid tahay waxyaabaha mujaxafaadkay ka mid tahay. Haddaba marka waxaan dhihi lahaa, iyadoo maanta barnaamijka waxbaa la isgelgeliyey run ahaantii, laakiin intaan way nooga dheerayd. Waxaan u baahannahay marka, war intaan laidiin sheekeenin horta diintiina barta. Haddii wuxun ay kugu yimaadaan way dhici kartaaye, malada Ilaahay u wanaajiyo. Waxaad ogaataa in Ilaahay uu saxsan yahay, rasuulkiisana uu saxsan yahay. Waxa khaldan waa aniga. Waxaa laga annaga aan sheegayno wadaadda ahaan inaan wax khalada sheegno, hadalkeena inuu isdhaafo, wax inaan ismoodsiinno, khalad weyn baa naga dhici kara. Laakiin Ilahay ma khaldamo. Haddaad aragtid sheekh khaldamay, Ilahay ma khaldami kara, sheekh wuu khaldami karaa. Kutubka waxaa ku qoran way khaldami karaan. Kutub markaan leeyahay waa kutubta bini aadamka qor, Qur-aanka maaha, way khaldami karaan, laakiin Ilahay ma khaldami karo. Muslim khariban haddaad aragtid wuu kharrimi karaa, laakiin Islaamku ma kharrimi karo. Marka waa inaad kala saartaa Islaam iyo muslima inay ku kala saaran yihiin, Ilaahay iyo bini aadamka inay ku kala saaran yihiin, waxa Ilaahay uu soo dejiyey sacredka ah iyo waxa bini aadamka Qur'aan inay ku kala saaran yihiin. Wuxuuba hadday mid kuu wada yihiin dhibkeeda marka leedahay. Midda kale waxay tahay, why aniga la igu sheekeynaya maan aniga dadka u sheekeeyo? Why ninka kan westernka ah uu fakarkiisa aniga igu shubanaya maantayda ku shubto? Halkaa waa qodobada aan rabo inaan idinkaga taga biidni Illahi subxaana wa tacaala. Anoo ma aragtay guest cusub aan u banayn doono ay halkaa kusoo gabgabaynaya, laakiin waxaan idin xusuusin lahaa, sanad walba waxaan meeshan la soo istaagaa in aan cusboonaysiino ballan naga dhexaysa. Ballanta maxay ahayd? Ballanta maxay ahayd? In sanad walba ee mu'tamarka uu dhacayo, cala aqal gabdhuhuna ay dhankooda ka dadaalaan oo wiilashuna dhankooda ka dadaalaan oo dad fara badan oo Islaamka u baahan in halkan la keeno, soo ma? Fakarkan waa in laga shaqeeyo. Hadda maalmahan maalintii waxaan maraynaa saddexaad, soo ma? Beri un baa noo harsan. Inta qofa islaamtay waaxid, ithnain, kam yaa ii sheegi kara? Saddex miya? Saddex aad ba u yarta. Sanad hore intaa waa ka badnayd. Sanad hore markaan day two maraynay cadadku intaa uu ka badnaa. Marka waxaa moodaa shaqadu xoogaa inay xoogaa gaabisay. Bal dadkaa ku baxa oo dad baa baahi ay haysaa oo Islaamka u baahan oo spiritually u baahan in lala hadlo. Dadka aanu soo qabanno insha Allah subxaana wa tacaala, meeshan aanu keenno. Waxaa kaloo baaris u baahan walaalaha xoogaa shakiga uu ku jiro, ha qarsanin oo halkaa noogu imow insha Allah subxaana wa tacaala. Rag baa sidaa sameeyey, wayna qanceen biidni Illahi subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay uu yidhi shaki kuma jiro, rasuulka wuxuu yidhi shaki baa ku jira. Wixii aniga aan sheegana way khaldami karaan, maxaa yeele bini aadam baan, laakiin Ilahay ma khaldami karo, rasuulkana ma khaldami karo. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Wa ilaa huna billahi towfiiq.